Maamulka dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaca ka qaaday inay weli taagan yahay khilaafka siyaasadeed oo u dhexeeya maamul goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay 11-ka Abriil 2019-ka ku sheegtay inay weli saaran tahay waxay ugu yeedhaan cunaqabatayn dhaqaale oo ka saaran beesha caalamka iyo dowladda dhexe. Waxa aanay madaxda dowladda dhexe ku eedeeyeen inay wado burburinta maamul goboleedyada. Maamulka Galmudug waxay fariin u direen wadamada iyo daneeyayaasha saaxiibka dhowlaha Soomaaliya, gaar ahaan IGAD, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, waxaanay ugu baaqeen inay soo farageliyaan xaaladda go-doonka ah ee haysta maamul goboleedyada, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhowaan ay ahayd markii dowladda dhexe ay bishii hore shirar la gashay madaxda maamul goboleedyada, iyadoo oo laysku afgartay in guud ahaan meesha laga saaro khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Shirkii ugu dambeeyey ee arrimahaas lagaga wada hadlo waxa uu ka dhacay caasimadda maamul goboleedka Puntland. Qodobada shirkaas ka soo baxay waxa u dhegtaagayay maamul goboleedyada kasoo qayb galay. Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika.